Waxaan horta u mahad celinayaa Ilaahay na khalqay oo maanta suurtageliya inaan halkan isugu imaanno xafladdan sharafta badan oo aan ugu soo xirayno dufcaddan tababarkii dheeraa ay soo qaateen, oo aan arkayna maanta inay dhaarta Ilaahay u mareen inay dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda difaacaan, shuruucdana ilaaliyaan. Aad iyo aad yaan runtii ugu faraxsanahay, sharaf weynna ii ah inaan idinkala soo qayb galo oo aan markhaati ka noqonno idinkoo dhammaystay 9 bilood oo tababar adaga oo maanta aad diyaar u tihiin inaad dalkiina u adeegtaan oo aad difaacdaan. Aad iyo aad yaan idinkuu mahad celinaynaa qof walba oo hawshaan ka soo qayb qaatay. Waxaa ladiin dhaariyay maanta oo Ilaahay hortiisa aad ku marteen, annaguna aan markhaati ka nahay inaad difaacaysaan dalkiinna, diintiinna iyo dadkiinna, shuruucda qaranka u yaallana aad ilaalinaysaan. Waa mas-uuliyad aad iyo aad u weyn, maxaa yeelay waxaad maanta ku dhaaratay inaad diyaar u tihiin inaad u dhimataan oo dhiiggiina u daadaysaan. Wax ka dambeeya oo ka dambeeya ma jiro. Qof ku hibaya naftiisa dalkiisa inuu ku bixiyo wax ka dambeeya ma laha. Taas runtii waxay ka turjumaysaa xaaladdan ku jirno oo laydinku dhaariyey inaad difaacdaan dalkiina markuu nabadda yahay iyo marka uu colaad ku jiro, dagaal ku jiro. Waxaa loo baahan yahay marka inaan isu diyaarinno dalkan siduu nabad ku noqon lahaa oo aad madaxa ku qabsataan idinka iyo annagoo idil iyo Shabaab. Dalkan ma wada joogayno, cid baa ku adkaanaysa. Waxaan aaminsanahay inaan ku adkaanayna annaga, maxaa yeele annagaa xaqa, annagaa ummadda matalna. Iyagu waa qowlaysato loo soo diray dalkan inay burburkiisa iyo dhibaatadiisa ka shaqeeyaan, iyagoo adeegsanaya dad ajnabi ah. Waxaan idin leeyahay wax walba waxaan ka shaqaynaynaa, wax walba inaan aan geenno oo ama aan awooddeenna saarno ama dhaqaalaheenna aan gelinno dhanka dagaalka. Marka idinka maanta oo laydiin tababaray ciidanka asluubta, macnaheedu ma aha inaad ilaalinaysaan maxaabiis keliya. Waxaa la rabaa howlgallada dalka inaad ka qayb gashaan oo aan loo kala harin, maxaa yeele wax walba waxaan nidhi dhanka dagaalka, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay awood, hadday tahay khibrad, wax walbaba. Maxaa yeele dalku wuxuu ku jiraa dagaal adag yuu ku jiraa. Sidaas darteed waa ku khasbannahay inaan dalkan aan dib gacantii ummadda Soomaalida ugu soo celinno, inaan dib ciidanka qalabka sida ugu soo celinno, inaan dib sharciyaddii ugu soo celinno, inaan dib maxaan ku idhahdaa dimuqraadiyaddii aan ka ballannay oo ahayd qof iyo codkiis aan dib ugu soo celinno. Aasaas waxaa u ah in la xoreeyo, in nabad la keeno. Waxaa noo ballana kulligeen marka, yar iyo weynba, shacab iyo ciidan, madax iyo qof walba oo Soomaaliyeed, waxaa noo ballana dalkan inaan ka xoreyno oo aan bannaanka ka dhigno qolooyinka horarka ah. Haddii ay noogu imaanayan nabad ay qaadanayaan oo ay wada hadal ama hubka dhigayaan oo ay ogol yihiin inay ummaddooda ka soo mid noqdaan, annagu horaan u ballan qaadnay inaan siinayno soo dhoweyn wanaagsan. Marar badan waa sheegnay inaan cafinay oo aan cafis u fidinay, laakiin haddaysan qaadan cafis, waxaa noo ballana annagaa guulaysanayna, annagaana u harayna dalka, annagaa iskale dalka, annagaa wanaaggiisa ka shaqaynayna. Ballan Ilaahay waxaan uga ah kulligiin, ballan Ilaahay waxaa idinku ah inaad dhimataan, soo maaha? Soo ballan Ilaahay maaha? Annagana ballan Ilaahay waxaan ugu ah wax alla wixii loo baahan yahay oo dhanka dagaalka inaan la diyaar garoonin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daraartii cadceeda labadaydan dhaayood ku dhugo nacabka mooye harka uma dhowaadeen. Dhalaalada habeenkii dhumalaysi boodo wax dhegaysa mooye dhaxaniima qabatee. Dhigi maayo tuutaha dhadhaabihii gumaysiga anigoon dhanna u dhigin. Dhigi maayo tuutaha dhadhaabihii gumaysiga.
Anigoon hana u dirin.
Ninkii kala saar lahow, ninkii kala sooc wado, ninkii si xun u fekero, aday taladii ku segto sidaad moodaysa mahe. War hooy, Soomaaliya Soomaali baale.
Soomaaliya waxay diyaar u tahay maalgashi. Soomaaliya diyaar waxay u tahay maalgashi iyo ganacsi ay la wadaagto waddamada caalamka. Si kastaba ha ahaatee, cid kasta oo doonaysa inay maalgashato Soomaaliya waa inay oggolaansho rasmi ah ay ka hesho hay'adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka ah.
Sareeda hadday ku waarto, hadduu siliciyo dhib gadho, samaanteediyo xumaanteed, Soomaaliya Soomaali baale.
Waxaan uga digayaa waddamada iyo shirkadaha shisheeye inaysan ku xadgudbi karin qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed.
Soomaaliya Soomaali baale. Soomaaliya Soomaali baale.